Munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka sanadkan 2016-ka ilaa sanadka nagu soo aadan 2017 ee iskuulka horumarinta gabdhaha ee Midnimo ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan waxaa caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb nooga soo diray Isxaaq Xirsi Maalin.
Arday baanahayo ubixii wadankaanahayo.
Munaasabadda daahfurka iskuulka horumarinta gabdhaha ee Midnimo ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, mas-uuliyiinta ururka haweenka degmada iyo marti sharaf kale. Iskuulka horumarinta gabdhaha ee Midnimo oo ah iskuul si lacag la'aan ah ay wax uga bartaan in ka badan 200 oo gabdho ah ayaa horey waxaa uga qalin jabiyey dufcado kale. Luul Xasan Salaad oo ah maamulaha iskuulka ayaa sheegtay in gabar walba oo Soomaaliyeed ay mudan tahay in ay hesho waxbarasho, iyaguna diyaar u yihiin in ay waxbaraan.
Midnimo, iskuulka horumarinta gabdhaha Midnimo, waxaan u furaynaa sana dugsiyeedkiisii 2016 ilaa 2017. Furitaanka xafladda saasaan u furaynaa. Ardaydii gashay imtixaanka kaalimahana waxaan siin doonaa kaalimihii haddii Alla awooda lu ogolaado. Waxaa kaloona samaynaynaa haddii Alla idmo, iskuulka hadafkiisu waxa weeye horta in gabar kasta ee ku nool deegaankeenna ay si free ah wax ku barato. Hooyo ha noqoto, gabar yar ha noqoto, ma kala soocayno. Gabar iyo wiil intaba waxbarasho diyaaraan ulanahay, laakiin dhexdu waxay noogu sii xiran tahay in aan gabdhaha aada wax u barno, horumarka gabdhaha in aan ka shaqayno waa marka koowaad. Marka labaad waxa weeye halkudhiga iskuulkeenu waxa uu yahay: gogol haaneed leh, qoys horumar leh, ubad hanaan leh, hooyo aqoon leh ayaa iska leh.
Waalidiinta iskuulka iyo xubno ka mid ah ururka haweenka degmada ayaa ka mahad celiyey waxbarashada lacag la'aanta ah ee ay gabdhahooda u dhigtaan.
Qayb qaataan iskuulkan waxaa ii dhigata dhowr gabdhood. Iskuulku waa lacag la'aan, baalkii uniform ma lagaama rabo, bugi qalin lagaama rabo, macalimiin heegana nasiib ayaan u yeeshay intii hooyo oo ilamida oo ilmaheeda oo waxbaran ay guriga joogaan inay keensato ayaan ugu baaqi lahaa.
Oo ah free loogu dhigo ardada dhigata, danyarta iyo wixii lamida. Annaguna waan ku hambalyaynaynaa, waa aan ku gargaaraynaa macallimiintaas, wayna mahadsan yihiin ardada dhigata iyo waalidka juhdiga ku bixiyey ee keenay ee soo ogolaaday ilmahooda, ayagana way mahadsan yihiin.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.